Waayaheenni jacaylka.
Hee.
Maalmihii wicitaanka.
Haye.
Murankaadigu waashay.
Waa gart.
Waanu xiisay wallaahi.
Waa runtaayo, haddeer qof kalaan la wadaayo ku wareegi rabaaye, iga daa wicitaanka.
Weedhahaagii dagaalka.
Haye.
Naftu way tabaysaaye.
Haye.
Wax canaanta ma hayso.
Waa gart.
Ama waaniya maanta.
Wadaad maahi ileen weynahey u abuuray waxu sheega naftaada inuu kuu warramaaye, wax kaleeta xasuuso.
Waan dareemay maqnaanta dabadaa walbahaaray, hurdadii iska waayey, wadnihii garaacan.
Mar haddii aad wareerto, wax daweeye naftaada qur-aankaa ugu weyne, wadaad u yeera abbaayo waduxaa akrinaya, waleel ha iska hilmaamin, watin waa mahuraan, war rusheeye igeeya waalidkaaga iraaho. Wasalaamu calaykum. War socaal ugu yiraniyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada markasta jirtan kusoo dhawaada. Halkan waa Maashalaawe Caraweelo. Caraweelo maanta miiska noo saaran. Waa ku salaamayna Caraweelo, aa ku leeyahay ku salaamaya dee maa salaanta iga qaadid qof intaana fiirsanaysaan, salaantan waa adkeynaysaa gabar salaantana qaad. Okay, mawduucan waa mawduuc xasaasiya, waa mawduuc in badan ka dhex dhaca xiriirada Soomaalida. Mawduucaas ayaan rabnaa maanta inaan barnaamijkan ku falanqeyna. Ee soo dhawaada marka hore, horta soo dhawaada. See la yahay? Ma nabad qabtiin? Xaaladda ka warrama, ehelka iyo see ma fiican tihiin? Bisadaa idin jooga wax dhan fiican waa fahmaysi ma aada weyn. Waxaa jiro dad inta badan xiriir sameeya, dad inta badan nolol sameeya, dad inta badan dad kale wax la wadaaga, haddana markii ay muddo wada socdaan kala haraan. Sababtuna ay tahay inay isfahmi waayaan. Isfahamkaasi labada qof mid ka mid a ayaa u dulqaadan waayo qofkan kale dabeecadihiisa. Tusaale, qofkan ayaa qofkan soo wacaya muddo badan, qofkan ayaa qofkan raba inuu in badan la xiriiro. Haddana waxaa dhacaysa in qofkan uu dhibsado qofkan kaloo yidhahdo: "War maa iga dhaaftid wicitaanka? War maa iga daysid soo xiriiritaankan? War maa iga daysa hadalladan?" Qofkii markuu iska tage, iska gaabsado oo haddii is yidhahdo qofkaan kuma raba, orod ka tagna, waxaa dhacaysa in qofkii kale uu xiiso tabada, waayo qof noloshaada ka mida u noqday mawduuc noloshaada ka mid a. Markaas hadhow saan oo kale dhahaysaa.
Waayaheenni jacaylka, maalmihii wicitaanka, murankaadigu waashay, waanu xiisay wallaahi.
Markaas hadhow waxaa leedahay: waa u xiisa wicitaankaagii, waa u xiisa dee haddii Ilahay ku idmaayo aragtidaadii, waa u xiisa hadalladaadii iyo haddii Ilahay ku idmaayo. Sidoo kale waxaa jira qof mar kasta kuwaaniya, qof mar kasta raba inuu wax kuu sheego, qof mar kasta meelaha xun iyo wax xun kaa leexiya, qof mar kasta sida waalidkaa oo kaleeto kuula hadlo, ku yidhahdo waxaani ma saxnaniyo, haddana xiriir kula leh. Markaas waxaa leedahay: "Maxaa kaa qusay? Adimaa i dhalay? Maxaa ani ii soo wacanaysa? Warar noo tagniino, nabadgeli." Qofkii wuu iska tegaya oo danihiisuu qabsanaya. Markaasa hadhow waxaa leedahay:
Weedhahaagii dagaalka, naftu way tabaysaaye, wax canaanta ma hayso ama waaniya maanta.
Ha, markaas baad tabaysaayoo leedahay haddii Ilaahay ku idmaayo waa u xiisay hadalladaadii, wax sheegaagii, ahe wixii qof kaa weyni jiray oo dhan baad ku dhacaysaa, dhibaatadii oo dhan baa faraha la gelaysaa. Marka waa muhiim qofka ku daryeelaya oo haddii Ilahay ku idmaayo xaaladaha la socda in aduuna u tixgeliso oo u ogaato. Sidoo kaleeto qof baa ku jecel, qof baa naftaada naftiisa tahay, qof baa nudaha beerka uga taala, ha, qof baa qoftiisa tahay haddii Ilaahay ku idmahayo. Markaas baa haddana aadan ogeyn, aadan u tixgelinaynin. Markuu iska tago, iska danaysta, hadhow waxaa leedahay:
Waan dareemay maqnaanta dabadaa walbahaaray, hurdadii iska waayey, wadnihii garaacan.
Ha, wadnaha ku tabaaya, beerkaa ka dhex taallaa, heblo waa saan tahay, heblo waa saan tahay. Maxaa u ilaasho weysa markii hore qofka horta? War qofka maxaa u ilaasho weysa bilcali ya kaal admu qofka adimaa lagu abuuray? Maadaa qofkaan lagu abuuray haddii Ilahay ku idmahayo? Ha, isdawey, ord sheekhushay u tag, iska dawey meeshaas. Qof baa ku jeclaanaya, waa nasiib dee inuu qof ku jeclaado, laakiin karti wey inaad qofkaas haysato, ilaashato. Hadhowaa waxaan leedahay: "Wallahi qofkaas waa u xiisay, wallahi qofkaas maxaa u heli waay?" Maxaa u heli weysay? Maxaa u haysan weysay inaa hesho waxa ka horeysa inaa hayso haddii Ilahay ku idmaayo aa haysato? Maxaa u haysan weysay qofkaas? Qur-aan saar baad u baahan tahay, qur-aan saar baad u baahan tahay, in sheekh rusheeye lagu geeyo ee lagu daweeyaa u baahan tahay. Ha, qofka maadaa lagu abuuray? Ma weligaa ku dul taagnaanaya? Waa u tixgelin weysay jacaylkiisi, waa u qadari weysay, waa u aqoon weysay. Jacaylka lagu sheegaa, qof baa qof jeclaada, qof kalena u tixgeliya, intaasaa lagaa waaya adiga. Markaas hadhow waxaa leedahay: "Waa u xiise, waa u xiise." Nabsiga laguu sheegayo o dhan ba waa intaas. Nabsi kale ma jiro, ma jiro nabsi kale. Waa inuu qofku jeclaado, jacaylkiisana aa u tixgelin weyso. Dareenkan ugu xun ma taqaanaa, ama jacaylkan ugu xun ma taqaanaa? Kan adiga inta lagu bandhigtay ee aad garan weysa, adiga kugu dhaca, balaayaa kugu dhacday. Kaas jacayl lama dhihi karo, Ilaahay kuguma rida kaas. Ugu dambeyntii, fariinteena muhiimadda ay xambaarsan tahay waxay tahay, walaasha Caraweela noo soo gudbinaysa waxay tahay: ha la ilaashado dadku inta ay ku jecel yihiin. Qofkaaga ilaasho inta uu qalbiga kugu hayo. Haddii aad nacday waa nici kartaa, qof bini aadan hata, laakiin kureejo yeelaha kusoo laaban. Calaacalkan iga jooji, iga yaray, sida Caraweelo kaleeto isoo calaacalin aniga. Waa ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.